Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii soo dhowaada walaalayaal, waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii. Waxaan idiin sidaa informationkii ugu dambeeyey. Waxaa la yidhi marka wax laguu sheego ayaad wax garataa. Hadal kalea odhan jiray tollaay kaa idinkaa ii soo wada. Waxaan idiin sidaa labadii war ee ugu dambeeyey. Waa ware, waa warkan ilaa shalay ilaa doraad la karinayey ee ina Baandare gabadha la idhaahdo iyo cidda ka dambaysay dhammaan xadhiggeeda, ciddii wadatay, ciddii soo wanjashay, ciddii keentay, oo Ilaahay dartii aanu u sii deynayno dhammaan, waayo annaga wax naga qarsooni ma jiraan. Wax kastoo ayaamaha la wadwado oo la rogrogayo oo cididabada ka riixayso oo la soo celcelinayo, dhulkaanu u dhigna, annagu kuma degdegnay. Waxaanu isweydiinaa yaa ka dambeeya, xaggee loo wadaa, maxaa barnaamijkan loo eryayaa, yaa fool eryaya, yaa wadwada, maxaa looga jeedaa, maxay helayaan ciddan wadwada? Haddii dowladdu qof xidho cidi wadwado, waxaanu isweydiinanaa ciddan wadwada ee calaashaan cirka geynaysaa maxay uga jeedaa ayaanu isweydiinanaa. Laba informationba waan idiin sidaa, huwanta iyo barnaamijka u dambeeyey iyo halkay ku wajahan yihiin, iyo Bushaare Baando xogteeda oo dhammaystiran oo Alla og yahay oo aanan cid gaara ku buuxinin, waayo wax alle waxaan helayaa ma jirto. Habeenna waa if, habeenna waa aakhiro. Soo dhowaada dhammaantiin, afartiina boqolo dhowdhow bilaa caleeg badhanka sheerta taabta. Ma aha cidna ku xumayn maayo, waa sidii Alla igu og yahay. Bushaare Baando warkii iminka ugu dambeeyey ee aan idiin sida waxa weeye in madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland amar ku bixiyey in la sii daayo sida ugu dhaqsaa badanna dacwadeeda loo soo gabagabeeyo, maadaama cadow badani isku soo toosinaya baa layidhi. Cadow badan ay dumar tahay, ay meelaha jilicsan aan la yska marin tahay, oo dabeedna cadow badan inooga faa'iidaysanayo oo dhakada laga soo fuulayo cadow badani, waa in la sii daaya. Waad ku mahadsan tahay madaxweyne, waana hambalyaynaynaa arrinkaana soo gaadhay ee aad sii daynayso. Haddaba waxaan gelayaa laba qodob. Waxaan ku horeynayaa qodobka ah huwantii iyo qodobkeedii ugu dambeeyey. Huwantii dagaalkeedii ugu dambeeyey wuxuu ku wajahan yahay waddadii Tuulo Samakaab ee ay ku dhammaadeen maalintii dhaweyto, ay hee ku dhammaadeen maalintii dhaweyto. Ballan waxay ku qaadeen itaal meel kasta hadhiga eh waa huwanti eh inay waddada Tuulo Samakaab ilaa Ceegaag ilaa Guumays, halkay doonto ha noqoto, weliba xagga Oog ku dhow ayay ka bilaabayaan dagaalka sida igu maqaalo ah. Dhinaca Buuhoodlena way ka soo wajahan yihiin oo xagga hawdka ah. Waddadaas ayaa dagaalkii ugu dambeeyey ku wajahan yahay, Guumays ilaa Yagoori ilaa Tuulo Samakaab, adigu waddadaa dhuunta ah. Weliba sida igu maqaalaha xagga Laascaanood ku dhow maaha. Halkay dagaalka ka bilaabayaan ee doonayaan inay waddada ka jaraan oo ay qabsadaan waxa weeye waddada ku dhow xagga Oog ku dhow tuulooyinka, adigu waa aaliyada ah. Dagaalkaasi bartaasu kusoo wajahan yahay. Colkuna wuxuu ka soo gelayaa dhinaca Buuhoodle oo hawdka ah ayay ka imanayaan, Doctuur bay ku soo gelayaan. Ha laga warhayo. Hadday ilaa Oog dagaal ku qaadi karaan, Oog waxay ogaadeen in saldhig ciidan ku yaallo aan loo taag helaynin, xaaladiisa laga diyaarsan yahay. Laakiin dagaalkoodu ma Ceeldhaaba ma Oogba? Ceeldhaab Oog bay kasii shishaysaa, xagga Caynabay ka xigtaa. Haddaba informationkoodu halkaa tuulooyinkaa hawdka oo Qoorlugud iyo Coodanley iyo adigu information halkaasoo gaadma ahi waa jiri, laakiin waa laga warhayaa, waa tabhaya oo lagaa tabhaye in loo diyaarsan yahay way ogyihin oo aanay waxba ka dhul oolin. Laakiin iminka warkoodii u dambeeyey wuxuu taagan yahay, intii ugu dambeysay wuxuu taagan yahay wardhuunta waddadaasi intay inagu furan tahay kabteen ma yeela. Haddaba informationkii ugu dambeeyey Dhegdheer iminka ii sheegay wuxuu yahay in ay leeyihiin waddadaa dhuuntahay intay nagu furantahay kabteen ma yeella, ilaa iyo waddadaa la qabtana wax alle wax inoo meel yaallaa ma jirto. Taasi waa halkaa, waddadaa way ku soo wajahan yihiin. Laba ilaa hal dagaal ilaa laba dagaal ayaa ku hadhay. Rasaastii way soo yaraatay walaalow, rasaasnasi way soo yaraatay, dhaqaale iyo qaadhaankii qurbajoogtu wuu soo yaraaday, dhinac waliba way soo biyo kartay. Sibaa laysu hiifayaa, in layscaayaa bilaabantay, in dadkii dhintay la xasuustaa bilaabantay. Dagaalkii ugu dambeeyey ee waddadaa waxaa kaga dhintay maalintii ugu dambeysay ilaa 11-kii ilaa 9-kii subaxnimo 150 nin bay kaga dhaqaaqeen. Welina waddadii bay hunguraynayaan, welina waddadii ayay hunguraynayaan. Ee waxaan leeyahay ha loo diyaargaroobo dagaalka waddada. Dhammaan ciidamada qarankana iga gaadhsiiya arrintaa, waddada way ku soo wajahan yihiin. Siiba Allaha karaabeeya ee Jenaraal Mahad Cambaashe iga gaadhsiiya iyo ciidankiisa Oo degaankiisii ay tahay oo dadkiisii la doonayo in la barakiciyo, iyadoo magaalooyin kaleynu ognahay la camirayo. Waa magaalooyinka ina Garaad Cali ka soo jeedee la camirayo. Iga gaadhsiiya daga halkaasi waa halkaa. Huwantii waa warkeedii ugu dambeeyey. Dhinaca Buuhoodlay ciidan ku ururinayaan, weliba tuulooyinka kasii xiga xagga Soomaaliyada shishe kasii xiga ama xagga Etoobiya ka xiga ayay ciidamo ku ururinayaan, oo ay leeyihiin halkaa ciidamadaa ha lagu ururiyo, halkaa ha laga soo galo, waddadaa ha loo diyaar garoobo. Taa qodobkaa bartaa ay dhig, idinku dheerayn maayo. Bilaa caleeg iga sheergareeyo, gaadhsiiya ciidamada jiida. Waxaan gelayaa qodobka Bushaaro Baando. Bushaaro Baando waa la xidha. Inay qarankeeda wax badan, wax badan, wax badan ka qori jirtay. Waa in adeertay, waan cambaaraynayaa xadhiggeeda. Haddana in adeertay waxaan ogahay inay qaranka aada ugu talax tagtay. Haddana waa qof dumara, marna waa weriyi, way dhici kartaa wax waliba. Qarankeedu, qarankiisu qofku ama dumar ha noqdo, ama nin ha noqdo, ama inan yar ha noqdo, ama islaan ha noqdo, hadduu qaranku dhibaato ka yara tirsado qofka wuu xidhaya, oo waa wuxuu qaranka u yahay. Wargabalkiibaa ii dhaco, madow baa fuulay, iska dulqaata. Gulubkana ma shidi karayo, waa iga durugsan yahay. Ilaa war baan idiin wadaa, idinku badin maaye. Haddaba Bushaare Baando waa la xidha. Bushaare Baando la xidh. Haddaba Bushaare Baando Etoobiya Addis Ababa bay ku soo degtay. Waxaan idin siinayaa warkoo kooban oo alla igu ogiyo, aanan kelmad beena ku daraynin, oo dhammaan informationkii oo dhammaystirana. Haddaba baraha bulshada waxaa la marinayey habara walbaa Bishaare xidhay, Habar Jeclaa hablahoodii lagu horkobsaday, Habar Jeclaay ka kaca, Habar Jecla. Muxuu yahay informationka laga lahaa? Cid baa fool eryeysa, cid baa awr ku kacsanaysa, cid baa dhakada ka fuulaysa xadhiggii Bushaare Baando oo halkaa ka dayeysa jaanis, jaanis bay ka dayeysaa. Haddaba waxaan idiin gelayaa dadkani, haddaba waxaan idiin gelayaa dhammaan informationkii. Waa yahay, lamber 1, Bushaaro warkeeda. Waayahay, Bushaaro Baando kow, Bushaaro Baando waa Addis Ababa kusoo ka soo ambabixiyey. Waa saddex nin: ina Afdiinle inankiisa iyo Khaalid Foodhaadhi oo weriye ah iyo Rashiid Jaambiir nin la yidhaahdo. Saddexdaa nin waa iga haysan. Waa saddex nin oo saddexduba Garxajis yihiin. Iyagu hadday doonaan dhibba umay jiidin, laakiin waa saddexda Addis Ababa ka soo ambabixiyey. Laakiin informationka yaa bixiyey haddaan iyaga mid ka midi bixin? Waaye anigu se melihi, iyagu way basaase. Waayo saddexdaa nin baa anigu saddex ninoo niyow dee horta Khaalid Foodhaadhi ina Jaambiir baan aqaanoo dad nadiifa bay iila eegyiin. Inkastoo ina Jaambiir uu yahay ninkiina lahaa aniga Xirsi baa iska kay wata, iska kayle uu yahay, waxaana arkayseen inay sawir la soo gashay. Wallaahi waa siday tahay. Laakiin Khaalid Foodhaadhi meel alla meelaan mishinka uga nisbeeyo garan maayo, oo markaan sidaa u ego ninkaa yar waxaa dadnimaa ka muuqata. Hase ahaatee waa saddexda nin ee soo ambabixiyey. Waaya, laba waxay soo raacday oo dalka soo geliyey Cabdilaahi Cukusi. Waa ninka Waddani ka midka ah ee Kulmiye ag fadhiyey, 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 markuu xilka waayey waashay. Ciidagalaa la iigu sheegaa, marna reer kalaa la iigu sheegaa, marna beeshaa Garxajis baa la iigu sheegaa, mar kalena reere kalaa la iigu sheega. Cidduu doonaha noqday, Cabdilaahi sharaf iyo karaamu iga mudaya. Dalka waxaa soo geliyey Cabdilaahi Cukusi. Waa nin isaguna adigu Garxajis ama ah ama Garxajis dhalay. Mar way dhalaan baa laygu dhahaa, marna wuu yahay baa laygu. Ayaa soo geliyey oo yidhi midh. Horta saddexdaa nin baa ku yidhi midh lagu yeeli maayo, iyo Cabdilaahi Cukuso inantu ay soo raacday ayaa ku yidhi midh lagu yeeli maayo annagaa.